Beesha Gadabuursi ah ku salaysan isku xidh, wadajir iyo cadowgeyga. Halkan marka koowaad waxaan uga mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, ciidanka qaranka oo waajibaadkooda gutay, wixii dalka weerar ku ahaana joojiyey, iminkana na garab taagan. Waxaan leenahay Gadabuursi reerka la yidhaah wuu tashaday, wuxuu u tashaday cadowgiisa. Iclaanka wixii ka soo baxay intaa ka badan waxa inoo haysa halkii lagu xusay, warqad baa laynooga akhrii doonaa.
Marka labaad, waxaan halkan uga mahad celinayaa Gadabuursiga marxaladda ku soo aadan cidda Ilaahay daree ee waajib ku ah guud ahaan Gadabuursiba beelaha siday u dhan yihiin. Waxaan uga mahad celinayaa lambar 1 bilad sharafta koowaad ee Gadabuursiga maanta waxaa iska leh Lafa Ciise, raggii xalay halkaa ka dhiibtay aragtidoodii qaaliga ahayd iyo jiritaankoogii dadnimo. Waxaan leeyahay abkayow, waadna deeqdeen idinkuye, Allaha darajo idinku siiyo. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa reerkaan ay lahayn ayga kalaa u kaadi tegay Soomaalidu tidhaahdaa. War Gadabuursi waxaan leeyahay, haddii uu Lafa Ciise uun gelayeyna waynu aragnay gurmadkoogii, waan haynaa, xalay bay hadleen. Maantana waxaan rajaynaynaa hiil iyo hooba inay degmada gudaheega warkoogu maanta au joogo oy berrina taagan yihiin. Gadabuursi meel kastuu joogo waxaan ugu baaqayaa, walaalayaal, waa maanta waa maalintii la yidhi nin raga waxba loo sheegi maayo, doqonna warkeegayga dah. Waxaan idiin sheegayaa waxaad inigu garanaysiin waad garanaysaan. Waxaan anigu rabaana waxaa weeye, war halkan wax nabada hoo taallaayi ma jiro. Dadku anigu waan ka aragti duwanahoo waxay yidhaahdaan dadku waxay haysta Somaliland iyo reer Somaliland calankaa lagu midoobo, calanka kuwa soo socdiya kuweennuba waanu simanna. War laakiin ciidda umaanaan simina innaga iskale, maadaamuun innagu hadalka leennahay. Waxaan leeyahay Gadabuursi sida uu loogu soo duulayo Saylac ha loo difaacda Saylac. Beelaha Gadabuursi dal iyo dibadba meel kasti oo ay joogaan, war fadhiinimo yaallo. Waxaa laga rabaa sida ugu dhaqsaha badan leh in hiil iyo hoo iyo adinba laydinka helo Saylac, dal iyo dibadba looma kala hadhayo. Waxaan dirayaa waa gurma degdega, waa emergency weeyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kan degmada Xareerad ka socday shir jaraa'id oo lagaga tashanayo cadowga Somaliland ama gobolka Salal ku soo duulaya. Wadatashigaas shirkaa Gadabuursi.